Hay, intuu fiiri.
Saddex waqtigaasina biyo caafiya ku qasee.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa maanta deeq daawooyin ah soo gaarsiisay MCH-ka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Daawadan ayaa la soo marsiiyey ururka Community Rehabilitation for Peace and Development oo gacanta ku haya MCH-kan. Daawooyinkan ayay dadku baahi weyn u qabeen, iyagoona ay ka doonan jireen magaalooyin fogfog. Ururka Community Rehabilitation for Peace and Development oo gacanta ku haya MCH-ka ayaa ku dhowaad 6 sano ka shaqaynaya horumarinta caafimaadka degmadan. Hooyooyinka daawooyinka ka soo doontay MCH-kan ayaa hay-adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka uga mahad celiyey daawooyinka maanta ay soo gaarsiiyeen, iyagoona hay-adaha ka shaqeeya horumarinta caafimaadka ka dalbaday in ururka Community Rehabilitation for Peace and Development lagu taageero horumarinta caafimaadka degmadan.
Xaamili uureyda galab mayaal dhalaa, nafaq darin haysata, ilmaha nafaq dari hayta, daaw yaal itilaal qalab dhalaa ma haysan.
Waxaa joognaa degmada Owdheegle. Waxaa rabnaa anika qalabka dhaliinka. Xaamilaad nahay, hadda xaamil naqano wax qalab ee nagu baaraya ma jirto. HB hadaa nagu yaraa qalab ma haysano. Malaria hadaa nagu dhaca qalabkuna iska baarna ma haysano. Tilaal waa noo taalaa, maasha Allah, tilaal waa noo taalaa. Ilaas qalabkii dhalinka rabnaa. Degmada Owdheegle joognaa, hanun soo taageer unaga maskiimin ayahay, hanun soo taageer unaga.
Shaybaarka manoo taalo. Unaga haddii xaamal nahay Awdheegle daawo waa noo taala, laakiin sayto qalabkii haddii talaal u baahan, talaal waa noo taalaa, laakiin talaalkii waxaa sayto wixii haddii un talaal u baahan daawo iyona waxaas un baahan Xamar iyo meelas aadi jirin. Talaalka waa noo keen, maasha Allah, daawada waa noo taalaa, laakiin waxaa u baahan nahay qalabka oo nooga xaamilada oo lagu baaro iyo waxaasa u baahan nahay.
Daawada haysane, qalabka dhalaa ma haysano. Ya ilmo oo jirta nafaq mana haayo. Tilaalki Afgoylan baa jira inta niisheeni mar qalabka dhalaa walan baayna niisheeno.
Doctoresa Faaduma oo ka mid ah umulisooyinka ka howlgala MCH kan ayaa dhankeeda sheegtay inay hayaan daawooyinkii lagula tacaali lahaa dadkan, iyagoona codsatay in shaybaarada ka maqan MCH ka loo soo dhammaystiro.
Waxa ayaa maamadii MCS ka hoogta umulisada waa ayaa qalab ma haysano. Alxamdulilah, daawo hoogo wana nin sheeni, hoogo kasi badan raja lan inana nin sheeno. Qalab ma haysano oo qalab oo yaroo jaabka an soo gadadii xaafid ka aadee naagtii MCS ka insheeneen umulisada ilmooga ku qabadee xaafidan hamiinkii 7 saac xataa haddii la isii kuy baxee qalab fayle oo an hadda oo dadki baarana ma haysano. Haa, qalabka ina la insheeno khayrasin rajeeya ina qalabka isaga insheentaan ilmooga oo yaryarka eh oo nafaq la-aanta eh walma ahayno, naagooga xaamilada eh walma ahayno, walaagi qalabkii laga baari lahay naagooga ma hayno. Intaas inaa laninsheeno codsadaan.
Isuduwaha caafimaadka degmada Awdheegle Maxamed Ibraahim ayaa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo UNICEF uga mahadceliyey daawada maanta ay soo gaarsiiyeen MCH ka, isagoona ka dalbaday in ururka Community Rehabilitation for Peace and Development lagu taageero horumarinta caafimaadka degmadan.
Soo gaartay daawo, daawadaas oo ayna soo gaarsiiyeen wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF iskaashanayaan. Waxaana lasoo marsiiyey ama implementationka daawada sameynayo hay-adda Community Rehabilitation for Peace and Development Organization, oo ah hay-addii gacanta ku haysay markii Awdheegle la xoreeyay ilaa hadda ku dhawaad 6 sano ay hay-adda xarunta caafimaad ay gacanta ku haysaa. Waxyaabo badan ee kasoo fulisay ee kasoo qabatay degmada dhanka caafimaadka iyo humanitarianka. Sidoo kale hay-adda waxyaabaha ay sii sameysay oo hadda gacanta kula jirto waxaa ka mid ah arrimaha fatahaadaha degmada ka socda. Fatahaada kolley waa ogtihiin, waxaa ka dhalan kara cudurro. Hay-adda sanadii 2019-kii ilaa hadda iyadaa meeshaan gacanta ku hayso. Hadda hay-adda iyo xaruntaba daawada ay soo gaarto macnaa kuma filno. Waxaa degmada ka maqan aan u baahan nahay kow arrimaha nafaqada, nutritionka ma haysano. Caruur badan nafaqa daro hayso haas waxa la keeno maalin la keeno noo keenaa, annagana wax ma u awoodno, waxna uma hayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hay-adaha ku shaqada leh inay hay-adda ku caawiyaan oo ay ka taageeraan hadduu Ilahna gaarsiiyo. Sidoo kale ma haysano qalab dhammaystiran ama lab, shaybaarkii ma haysano. Waxaan u dirnaa xarumo kale u dirnaa.
Meeshaasaa dhiiggii wixii lagu soo qaadaa lagu baaraa. Sidoo kale ma haysano delivery ama qaybtii umulisooyinka ama dhalmada, xarunta ma lahan. Waxaan rajeynaya in wasaaradda iyo hay'adaha ku shaqada leh inay kasoo jawaabaan oo hay'adda lagu taakuleeyo. Sidoo kale ma lahan xarunta, ma lahan meel oo lagu sameyn karo emergency cases. Qof maxaa leeyahay maanta oo xaafadeeda fool kusoo qabatay oo kale ama qalin degdeg ay u baahan tahay oo kale iyo isbitaal guud oo kale hataa hadda macnaha ma haysano, ma lahan. Waxaan rajeynayaa in Duuraan gaarsiiyo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha ku shaqada leh WHO iyo UNICEF ay ka taageeraan qoladan Community Rehabilitation for Peace and Development Organization. Daawooyinka haddana soo gaaray oo ayna soo gaarsiiyeen dadka deegaanka kuma filno. Waxaa maqan waxyaabo badanaa ka maqan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad na soo gaarsiin doontaan intaa in ka badan. Degmadana kulley waa ammaan, waa safe, wax waa keeni kartaan. Sida qoladan 5ta sano ugu soo sabartay, ugu soo dhawr adeegtay oo qarash jeebkoodii iyo deeq iyo deen bay usoo galeen. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah wasaaradda inay kasoo jawaabi doonto fariinta, ayna wax badan ka bedeli doonto insha Allah. Aadaa umahadsantihiin.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Awdheegle oo Shabeellaha Hoose ka tirsan.